مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Balle waan gartay, markaan dhintay islaan kala rabta inaad guursato. Waxyaalaha cajiibkay ka mid tahay. Akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan waxaa ka mid a asabru. Sabarka, ikhwaani, waa akhlaaqda wanaagsan. Maxaa nooga baahi badan maanta inay isu sabraan wiilka iyo aabihii, wiilka iyo gabadhiisa uu dhalaan ka wadaa gabadha, ninka iyo xaaskiisa, qaraabada, muslimiinta, dadka wada shaqaynaya, masjidka wada shaqaynaya, dacwo ka wada shaqaynaya? Maxaa maanta nooga baahi badan inay nooga muuqato ama naga muuqato akhlaaqda ah in laysu sabro? Inama asabru cinda sadmati aluulaa. Sabarku waa cajiib. Sabarka waxaa lagu gaadhaa manaasil iyo darajaat. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxyaalaha xisaab la'aan ummadda lagu abaalmariyo maxaa ka mid a? Asabru. Musiibo hadday ku timaado inaad sabarto, dhib hadduu kugu yimaado inaad sabarto. Akhlaaqda labada qof ee isqabtay inay isu sabraan waa midda ugu weyn wey, waa midda ugu weyn, in laysu sabro oo laysu dulqaato. Nolol aan sabar lahayn ma dhismi kartaa? Nolol aan dulqaad lahayn ma dhismi kartaa? Ayadana ma dhismi karto. Saa daraaddeed baa shareecadu islaamku meel weyn bay dhigtay dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan. Nabigeena sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Ittaqi illaaha xayumaa kunt." Xadiid Abi Dardaa: "Ittaqi illaaha xayumaa kunt." Meel kastoo joogta Alla ka baq. Haddaad keligaa tahay, Alla ka baq. Haddaad iskuulka joogta, Alla ka baq. Haddii aad iPhone keligaa haysato, Alla ka baq. Haddaad kombyuutar keligaa haysato, Alla ka baq. Haddii aad dad la joogto, Alla ka baq. Ittaqi illaha xayumaa kunt. Haddaad Facebook ku jirto, Alla ka baq. Alla ka biqitaanku meel kasta. Xumaan hadday kaa dhacdana wanaag raaci, way tirtiraysaa. Towbadu wey. Xadiidka maxaa lagu khatimay, ma taqaanaan? Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadkana waxaad kula dhaqantaa xagga hadalka, xagga ficilka, xagga tacaamulka, wada shaqaynta, wax wada kala qaadashada, kala daymashada, amaahda, caariyada, derisnimada, dharka, lacagta, qalabka, alaabta, waxaasoo dhan baa soo gelayee. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadkana waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan. Yaa yidhi warkan? Ii jawaaba, warkan yaa yidhi? Ma jecel lahay nabi sal ma jecel lahay Nabi sal slam? Waxaa noo hadhay oo keliya inaan dhaqan gelinno. Waxa noo hadhoo kale ma jiro ilaa inaan tatbiiqinno jalsadan, aanan fadhigan ka kicin ilaa annagoo dhaqan gelinnay cilmigan iyo waxyigan, xikmaddan, Qur'aanka, sunnada, noloshan dhammayska tiran ee Rabbi noo doortay, ilaa inaan dhaqan gelinno.
Ma ahane wax kaloo noo hadhay ma uu jiro. Su'aal kale: ma doonaysaa Ilaahay ummadduu abuuray dadka oogu darajo badan inaad noqoto? Ma doonaysaa mise ma doonaysid? Ma doonaysaa mise ma doonaysid? Waxaan saa kelimada ugu beddelayo, waxaan ogahay maanta cudurkana haysa inay dhaqan xumadeenna tahay. Bal waxaad soo burburiyey ummaddii Soomaaliyeed waa dhaqan xumadeenna wey. Waxa qaxooti naga dhigay waa dhaqan xumadeenna wey. Waxaanu ugu noolaan laanahay waddamada reer galbeedka waa dhaqan xumadeenna wey, waa socod xumadeenna wey. Waktigaan soconno xataa dadku ma socdaan. Soo ma ogidiina? Saan u hadalla xataa ummaddu uma hadlaan. Soo saas ma ogidiina? Saan u hadallo, bal hadda aan tijaabinne, imtixaan aan idinka aan wada qaadanne. Hadda marna waan dareeri doonaayo, guryaheennii baan u hoyan doonaaye, gaalo badan baan dhex maraynaaye, hadiyo badan baan u wadnaaye, iimaan baan u wadnaaye, badbaadaan u wadnaaye, cadaab inaan ka badbaadinaan doonaynaaye, janno inay galaan baan doonaynaaye. Waxa aanu ku soo jiidan karrana waa dhaqan iyo akhlaaqe. Bal annagoo aamusan oo hoos u sheekaysanayna, bal intaan waddadan ka baxdano qof la guriga ma tegi kartaa? Akhlaaq. Laba jayno oo sheekaysanaysa weligaa bas ma usoo bushay? Waxaad dhihi say isu maqlanay. Innagana laba islaamood oo garbasaaro qaba oo wakti samar ah lugaynaya haddaad aragto, meesha aad warkooda ka maqlayso waad tacajubaysaa. Su'aal saddexaad: yaa doonaya inteennan? Anu waa idinku jiraa, ma aha markaan saas leeyahay in aanu idinka fiicnahay abadan wallahi, laakiin qof idinka idinka midaan ahay. Cudurka waa iska wada daaweynaynaaye, yaa diyaar u ah ballanqaad Nabi Moxamed uu noo ballanqaaday maanta inuu gacmaha ku shubto farqaha? Yaa jeebabka raba inuu ku shubto ballanqaadka Rasuulka sal slam? Nabi Maxamed ma been baad ku taqaanaa? Subxaana Allah, waxaashaa. Wannajmi idaa hawaa, maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu can ilhawa. Maxaa ku xiga? In huwa ilaa waxyun. Faraqa ma ku shubanaysaa? Faraqa ma ku qaadanaysaa? Jeebka ma gashanaysaa? Qalbiga ma ku guntaysaa? Dhegaysaada marka: Ana zaciimun, ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljannati liman taraka almiraa'a wain kana muxiqa, wa bibeytin fii wasati aljanna liman taraka alkadiba wain kana maazixan, wa bibeytin fii acla aljannati liman xasuna khuluqa. Aniga ayaa ballan u qaaday buu nabigu yidhi. Ballanqaadka nabiga maka sheegsanta sal ly slam saddex arrimood baa looga sheegay. Anaa ballan u qaaday guri jannada dhexdeeda ku yaalla. Guriga musquluhu ku yaallaan ma aha, la soco. Gurigaan musquluhu ku yaallaan ma aha, oo guri ay musqul ku taallo wax fiican ma aha. Adduunyaday ku fiican tahay, aakharo waa ceeb. Ma dhici karto guri jannada ku yaalla oo musqul leh inuu jiro. Musqul meeshay ku taallo cudur baa yaalla. Musqul meeshay ku taallo calool xanuun iyo shuban baa yaalla. Jannada dhexdeedana calool xanuun iyo daaca qurun iyo shuban midna ma yaalla. Maxaa looga baahan yahay? Alxaajatu umu liqtiraac, soo baahidii ma taale. Jannaan u ballan qaadayaa, weliba jannada bartankeeda qofka iskaga taga qacqacda iyo dooda. Dadka qaar baa muran badan, soomayna arkin? Qaar baa dood badan, soomayna arkin? Qaar baa biyo geed biyo ku qallala ee soomaydan arkin? Wax gelaya male, qumarahaygaa qoorta iigu jira, waa tan aabbahay waxaa bas wey. Mara ku dheg, meel buu ku dhegi, qaq wuu ku qallifi. Reero badan baa ku dumay qallafkaas, islaam badan baa garooba ku noqday. Waxaa wadan leeyahay jannada, jannooyinka meesha ugu sarraysa waa Jannatulfirdows. La socda Jannatulfirdows yaa raba inteena, walaalayaalo?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay hana geliyo. Ilaahay waxaan ka baryaa mimbarkan aan fadhino een Alle ku raaligelinayna subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu intan iyo inta imaan weyde jeclayd ba Ilahay naarta ka xoreeyo. Ilaahay martiqaad ha nooga dhigo Jannat lfirdows. Laakiin furo walba wuxuu leeyahay ilko. Yaa furo wata? Bal ilkalaan ka fiiri, amuu soo godan yahay, amuu toosan yahay ilkuu leh. Laa ilaaha ila Allah ilkay leedahay, camal baan u baahan. Waata camalkii marka jannada hadda aan aamiin nidhi een gacmaha u wada taaganay, wuxuu nabigu leh sal alay wasalam, waxaa iskale qofka akhlaaqdiisu wanaagsan tahay. Akhlaaqdaadu ma wanaagsana sooma? Tharthaar baa tahay sooma? Waxa weeyaan arrintaadu khatar ayay ku jirtaa. Dadka qaar baa salaad badan oo soom badan oo cibaado badan, soo maha? Ina almu'mina layudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Akhlaaqda wanaagsan waxaad ku gaadhaysaa ood ka ajri badnaanaysaa nin habeen oo dhanna salaatuleyl u taagan oon akhlaaq fiican lahayn. Hadduu isku darsadii uu kaa horreeyaa, maalin oo dhanna sooman laakiin akhlaaq wanaagsan aan lahayn, adaa ka darajo sarreeya. Waajibaadka uun tukada laakiin akhlaaqdaadu ay tahay akhlaaqdii Nabi Moxamed nooga tegay sala allahu calayh wasalam. Su'aal kale, yaa doonaya Nebi Moxamed inuu deris la noqdo? Deris, Allahu akbar. Yaa doonaya Nebi Moxamed inuu deris la noqdo? Ma derajo yarba? Ma derajo yarba? Nebi Maxamed hadda deris la noqod ka war. Allah, dhegayso. Ina min axabikum ilaya wa aqribukum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinukum akhlaaqan. Cidda aniga iigu dhow, deris ahaan iigu dhow, mansilo ahaan iigu dhow, degaan ahaan iigu dhow, waa kuwa idinku akhlaaq fiican. Intaa ku dheg maanta waxaad dhahdaa, anigu ma doonayo inaan la noqdo deris Fircawn iyo Haamaan iyo shayaatiin, inaan la noqdo ma doonaye, Nebi Maxamed baan rabaa inaan deris la noqdo sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, ma doonaysaa Nebi Maxamed inaad ka fogaato? Ma doonaysaa Nebi Maxamed inaad ka fogaato? Qof gacan taagi kara maa jira? Waa maya, soo maa? Dhegayso, nabigu wuxuu yidhi, wa abqadakum ilaya wa abcadakum minii majlisa yowma alqiyaama altharthaaruun waalmutashadiquuna waalmutafayhiquun. Kuwa aniga iigu fog, aan kala fognahay, waa kuwa tharthaariinta ahee carab lulatada lehee hadalka badan een hadalka u eegaynin meesha ku habboonee, qofkuu doono iska caayayo, qofkuu doono iska xamanayo, qofkuu doonana iska dhaleecaynayo. Tharthaarku waa kaa. Marka mutashadiqana waa midka iska raadinaya fasaaxa usan lahayn, balaaqa usan lahayn ayaa mutashadiq la yidhaahdaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxay dhaheen, mutafayiqa maxaa la yidhaahdaa? Almutakabbiruun, waa kuwa iskibriya. Ma dhici kartaa qof kibir badan inuu Nebi Maxamed deris la noqo sal ly slam? Maya, deris lama noqonayo nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waxaan rabaa inaan ku soo aruuriyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan waa midda ay ku horumartay dacwada Islaamka. Yaa shabaab, yaa dhallinyaro, ma doonaysaan inaad dacwada aada gaadhsiisaan gaalada? Ma rabtaan? Haa, maya? Haa. Akhlaaqdiina wanaajiya oo dhaqankiina wanaajiya oo run ha laydinku barto oo ammaano iyo mas-uuliyadda wakhtiga shaqada ilaali, wakhtiga shaqada ilaali, dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Waa haddaad Nabi Maxamed jecesha sal ly slam, nabiga dhaqankiisu saasuu ahaa. Meeqa ayaa haddii maanta inteennaan meesha fadhida Iyo inta naga maqanee muslimiinta ah hadday dhaqankooda hagaajin lahaayeen, meeqa finish baa soo islaamaya? Finishyo badan baan haysan lahay oo intanoo kale ka badan, walaa shaka fii dalik. Ma laga yaabaa adiga akhlaaq xumadaada in diinta looga cararo? Ma laga yaabaa adiga beentaada in dadka looga cararo, in diinta looga cararo? Ma laga yaabaa? Nin baa laga sheegay, wuxuu yidhi: Ilaahay waxaa mahad iska leh xaqa i fahamsiiyey intaanan dadka xaqan haysta aana baranin. Xaqu waa shay, dadka xaqa u sheeganayana waa shay, soo ma? Islaam iyo muslim. Islaamku waa Qur-aanka, islaamku waa sunnada Nabiga sal ly slam saxiixa ah, muslimkana waa annaga wey, annagaa khalad kale, sooma? Khaladku Qur-aanka male, sunnadana male. Khaladka waxaa iska le muslimiintana iyo annagaa muslimiina. Fawaa'id fara badan baa ku jirta. Akhlaaqda wanaagsan waa waxyaalaha ugu waaweyn ee Alle loogu dhowaado. Ma og tihiin haweeney hadda ka hor ma maqasheen intiinaan haweeney uu Nabi Moxamed nooga sheekeeyey sal lla ly salam oo yaanyuur ama bisad ama makulaal lahayd? Kadibna way xidhay, cunto ma ayna siinin, mana ayna iska daynin. Arsaaqadda Ilaahay waa waasac, sooma? Ilaa ay ka dhimato. Maxay? Ilaa ay yaanyuurtii ama mukulaasha ay ka dhimato. Nabigu sal lla alay slam wuxuu yidhi: hiya fi nnaar, xata alxayawaan. Akhlaaqda aan ka hadlayno ma aha oo keli ah min bayni albashar, ma aha. Akhlaaqdu waa maxay? Akhlaaqda islaamku uu la yimid waa mid waasica oo shaamila oo ballaaran oo kulminaysa alkaafir waalmu'min waalxayayaan waalcayayaan. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Gaalada aan idinla dagaalamaynin buu Alla leeyahay, inaad cadaalad u samaysaan baa akhlaaq ah, inaad cadaalad u samaysaan. Taariikhda way ka buuxdaa, maba la soo koobi karo. Akhlaaqda nabigu waxay gaadhay inuu nin Yuhuudi a booqdo oo saa ku soo islaamo. Taariikhda lama koobi karo. Akhlaaqda nabigu waxay gaadhay inay xayawaanku u dacwoodaan nabiga sal ly salam, bal jamaadaadka iyo qoryuhu inay Nabi Maxamed u dacwoodaan. Akhlaaqda nabiga sala allahu calayhi waali wasalam iyo naxariista, naxariistu waa akhlaaq. Nabiga waxaa loo sheegay sala allahu alay wasalam haweenay cibaado badan, salaad badan oo soom badan, laakiin deriskeeday dhibtaa buu yidhi. Yaa lagu yidhi. Maxaad u malaynaysaa nabigu jawaabtuu bixi sal ly slam? Hiya fi nnaar. Deriskaaga maad dhibtay? Hiya fi nnaar, anta fi nnaar. Kalaamka nabi sal ly slam oo away salaadii badnay, oo away soomkii badnaa, oo away sadaqadii, oo away khayrkii? Xagga dhig, akhlaaqdaadaa xun. Waxaa loo sheegay haweenay waajibka ilaalisa oo aan sunno badan la imaanin, laakiin deriskeeda dhaqan wanaagsan kula dhaqanta, hiya fi ljanna. Ma la faham markaas? Haweenay reer Banu Israa'iil ka mida oo jirkeeda gadataa jiri jirtay, ayadoo maalin ceel ka cabtay biyo ayaa markay ka dhaqaaqdeen waxay aragtay ey ooman oo aan ceelka geli karin oo carabka ee lalminaya ku tataabanaya meelaha qoyan. Intay soo noqoto kabihii waaweynaa ay qabtay intay iska siibtay oo ceelkii gashay ooy biyihii ka soo buuxisay bay siisay. Ilaahay baana gabadha dembigeedoo dhan dhaafay. Yaa salaam! Akhlaaq iyo dhaqan ilaa uu nabigu ka yidhi sal ly slam, beer kasta oo qoyan ajir baa laga helayaa. Beer kasta oo qoyan inaad wax u tarto maxaa laga helayaa?
Ajir. Adilada ku soo aroortay qofka qof muslima caawiya, akhlaaqda, qofka qof muslima alaabtiisa u xumbaara, qofka qof muslima gacan qabta, qof socoto ah oo musaafira oo sahaydu ay ka go'day sahay siiya, qof diinta ku cusub qofka soo dhoweeya. Adilada noocaasaa lagama gaadhee, waa adila mustafiida oo la soo koobi karin weeye, baddaasay ka badan yihiin. Akhlaaqda wanaagsani, haddaad dhaqan wanaagsan aad leedahay, dadkaad la dhaqmi kartaa, dadkana waad la dhaqmi, dadkuna way ku jeclaanayaan. Dadka qayb waxaa jira dadka mar walbaba madaxa isla galaa, qaq, war maxaa dhacay, kala qabta, u kala garqaada, dhaqankaagaa qallafsan. Lianna akhlaaqda waxay kuu keenaysaa habla dhaqanka ummadda inaad barato, altacaamulu maca alaakhar. Qof aan aniga ahayn seen oola dhaqmaa, qofka iga soo horjeeda seen oola dhaqmaa. Altacaamulu maca alaakhar, dadku waa ku jeclaanayaan. Akhlaaqda wanaagsan waxay kuu keenaysaa inaad dadka aad soo dumato, dadka aad soo dhowaysato, oo dadku ay kuu imaadaan, warkaagana ay maqlaan. Lianna dhaqan wanaagsan iyo muusood wanaagsan iyo sabar wanaagsan iyo naxariis iyo gacantaadoo fidsan iyo laabtaadoo xaaran. Koosaar wey, koosaar. Alaabtaa isku qoofalan ee isku koosaaran goorta Ilaahay ku siiyo, adigaa dadka hanan, gacantana ay kuu soo gelayaan. Ma aha dadku markay gacanta kuu soo galaan in laga wado inaad addoonsato, maa waxa laga wado inaad cibaadada Ilaahay u kaalmaysato weeye waxa laga wado biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Akhlaaqda wanaagsani waxay ku gaadhsiinaysaa jaranjarta markaan fuulayno way kala hoosaysaa, way kala sarraysaaye, darajaad fara badan ayuu Alla kugu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Akhlaaqda wanaagsan waxay sabab kugu noqonaysaa Nebi Muxamed inuu ku jeclaado sala Allahu alay wasalam, oo weliba aad u dhowaato oo deris aad la noqoto, kamaa taqadam, sidii hadda aan soo sheegnay oo kale. Waxaan u baahannahay marka dhaqankaa wanaagsan iyo akhlaaqdaa wanaagsan ee sharcigu noola yimid waa hadiyo Ilaahay xaggiisa uu nooga soo dhiibay. Horta inaan guddoonsanno oo aan aqbalno, Rabbigii noo doortayna aanu ku shukrino. Maxaa ka dhalanaya arrintaas ayada ah? Waxaa ka dhalanaya muslimiintu inay isjeclaadaan. Waxaa ka dhalanaysa muslimiintu inay awooddoodu ay kulanto. Waxaa ka dhalanaysa in laysu sabro, laysu dulqaato. Ajir weyn ba Ilaahay agtiisa ka dhalanaya subxaanahu wa tacaala. Rabbi amarkiisa ood fuliso ayaa ka dhalanaysa. Qofka doonaya xagga qoysaska markaan u leexdana, waxaa weeyaan waa raaxo intaan aakhare la gaadhin oo adduunyada Ilaahay kugu siinaya. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu akhlaaqdeenna uu wanaajiyo.